Habeen wanaagsan. Maraykanka ayaa gumanaya maalintii shanaad oo xidhiidh ah, iyadoo khasaaraha dabka ka dhashay uu noqonayo kii ugu ballaarnaa ee in muddaha uu wajahayo waddan militari ahaan ugu xoogga weyn adduunka ee Maraykanka. Dab uu shiday nin derbi jiifa, kadibna si dhib yar u hulaaqay, ayaa weli ka holcaya magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Maraykanka ee Los Angeles. Warbaahinta ayaa soo tabinaysa muuqaalo naxdin leh iyo magaalo dhan oo u ekaatay kaymo cidla oo dabqabsaday. Mar kale galabnimadii maanta oo Sabti ah ayaa dabka California u bedeshay jihadii hore ee u socday, waxa uuna ku fiday dhul hor leh, waxaanu baabi'iyey kumanaan higtar oo hanti badan ay ku waxyeelowday. $150 bilyan ayay Maraykanku khasaareen in ka badan muddo 5 maalin gudaheeda. Khazana 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa loo adeegsaday gumaad kasta iyo hub nooc kasta uu yahay oo ay qayb ka yihiin dowladaha bixiye ama foolaad u tahay Maraykanka, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters. Oo dabkan inuu geystay ayay sheegaysaa khasaarihii ugu ballaarnaa in muddo ah, waxaana keenay in lasoo rogo amro dheeraada iyo dadkii ugu badnaa oo maanta laga daadgureeyey magaaladii mar ahayd xarunta aflaanta iyo tamashlaynta ee Los Angeles, Maraykanka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dabkan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aynu ku bilowne khasaaraha la og yahay. Dabkan oo isku mar laga arkay lix jiho oo kala duwan ayaa qabsaday xaafado badan oo ka mid ah magaalada Los Angeles, iyadoo oo tan iyo Talaadadii ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof, kuna burbureen 10,000 oo guri, iyo khasaare maaliyadeed oo lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 130 ilaa iyo 160 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale lo-deeda xoolo dhaqatada ayaa xoolahoodii ku waayay, ilaa haddana lagama hayo tiro koob rasmiya. Waxyeelada waxaa la filayaa inay sii kordhi karto marka kooxaha dabdamisku ay awoodaan inay guriguri u baaraan, balse waxaa jira walaac weyn oo laga muujinayo dib u dhisidda Los Angeles haddiiba lagu guulaysto in dabka la xakameeyo oo la damiyo. Dabaylaha xawliga ku socda ee loo bixiya Santa Ana ayaa lagu soo waramayaa in ay sii hurinayaan dabka oo si aada u xoogaystay habeennimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Laakiin dabka holcaya qaybaha galbeed ee magaalada ayaa samaystay jiha cusub, taasoo xaaladda uga sii durtay, sida ay sheegtay Los Angeles Times. Guddoomiyaha magaalada ama gobolka California waxa uu goordhow ku calaacalay in loo baahan yahay baaritaan deg dega in la sameeyo, waxaana uu sheegay in faafidda dabkan ay kale oo soo baxeen musiibooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in dhammaan baybabkii biyaha ee magaalada ee dabdamiska loogu talagalay ay shaqayn waayaan, kuwii shaqaynayeyna biyaba laga waayay. Dabku waxau noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee soo maray magaaladan. Muuqaalka magaaladii mar qurxoonaydna u ekeysiyey marinka Gaza ee Israel cir iyo dhulba ay ka duqaynaysay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu dhulka la simay xaafado hoy u ahaa dadka ugu ladan ee dalweynaha Maraykanka. Isugeynta dadka la daadgureeyo iyo kuwa helay digniinta firxashada waxaa lagu rabayaa inay tiradoodu ka badan karto nus milyuun qof oo magaaladaasi ku noolaa. Ugu yaraan toddoba ka mid ah gobollada dariska la gobolka California iyo dalka Canada ayaa la daaladhacaya daminta dabka xoogan, iyadoo xitaa la adeegsaday maxaabiista boqolaal gaaraysa oo ku xirnaa xabsiyada magaaladaas. Tiro kor u dhaafaysa 1000 maxbuus oo rag iyo dumar isugu jira ayaa la geeyey furinta hore ee lagula dagaalamaya dabka halakeeyey magaalada uu ka soo jeeda madaxweynihii 40aad ee dalka Maraykanka. Maxaa ka dhexeeya Gaza iyo Los Angeles? 15 bilood ayay Qasa ku jirtaa duqayn ciirsila oo aynan cidno u maqnayn oo kaga imaanaysa Israa'il iyo xulafada Maraykanka uu hogaaminayo oo weli wada duulaan ay iclaamisay dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Washington oo hadda la dhiman dhibaato ku filan oo muuqaalkii magaalooyinkii qurxoonaa u ekaysiiye meelo cidlaa, waa maamulka ugu horreeya ee muddadaas dheer Israa'il ku taageeray weerarada aan loo meyldeyn ee ka dhanka dadka la xasuuqaya ee Falastiiniyiinta. Ma aha oo keliya inay Washington Israa'il ku difaacdo golayaasha caalamiga, balse bambooyinka lagu duqeeyo Gaza waa kuwo ay si hagar la'aana u siisa Israa'il. Waxa kale oo ay bixisaa duulimaadyada militari iyo gargaar kasta oo loo baahan yahay. Dhowaan Maraykanku waxa uu shaaciyey heshiiska ugu qaalisanaa oo hub iyo rasaas hor leh.
Lagu siinayo Israa'iil oo ku kacaya in ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Jilaaga caanka oo horey ugu guulaystay biladda Oscarka, sidoo kalena intii uu dabkani socday ku yaboohay 1 milyan oo dollar, ayaa geesta kale waxaa ka socda Los Angeles ku tilmaamay caro ka dhalatay gaboodfallada ka dhanka Falastiiniyiinta marinka Gaza. Muuqaal hadalhayn badan abuuray ayaa jilaagani ay ku sheegtay inay aada uga murugaysan tahay xaalka magaalada ay ka soo jeeday ee Los Angeles, oo ay ku sifaysay weerarada arxanka daran ee ka socda Gaza miday sababteeda leeyihiin. Ugu dambayn, sida ay qortay warbaahinta CNN ee Maraykanka, baaxadda dabkaas waxay ku tilmaantay inuu gaari karo xilli aan waxba laga qaban karin. CNN-ku waxay baahisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Dabka Los Angeles ma damin karo xitaa haddii loo adeegsado biyaha caalamka yaallo oo dhan", taas oo mara ka kacaysa baaxadda dabka Talaadadii qabsaday magaaladii muhiimka ahayd ee Los Angeles, una rogay aag lama degaana oo ay maanta haddiiba aysan qasar roonayn muuqaalka kore marka laga hadlayo iyadu ay daran tahay. Maraykanka, madaxweynaha xukunka imaanaya ee Donald Trump waxa uu sheegay in jaxiimo ay isku diyaariso Gaza haddii 20-ka ka hor aysan sii daynin dhammaan maxaabiista Israel laga qabtay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Laakiin Trump oo soo socda hadda waxaa muuqanaysa in goob ku dhow Washington loogu diyaariyey xaalad dhimbilo dhamaca ah oo uusan awoodin si uu u maareeyana uusan garan karin iyo cid uu weliba dembiga dusha ka saara.